Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka muslimka ee barta diinta islaamka iyo culuumteeda, waxa uu Ilaahay ugu fududeeyaa oo uga dhiga barashada diinta dariiq uu ku gaadhayo jannada. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaad ka faa'iidaysataa fursadan qaaliga, Madrasat Alqur'aani Almajiid litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka ah, higaada, tafsiirka, axaadiista iyo siiradda Nebiga sala allahu calayhi wasalam, tajwiidka iyo adkaarta. Taleefon nambarka waxaa ka arkaysaan shaashada isaga oo WhatsApp ah. Waxaa kusoo dhowaataan Madrasat Alqur'aani Almajiid litaxfiid Alqur'aani Alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaaro oo daawataan videogan. Run ahaantii qisada tani waa qiso kamida qisaska fadliga uu leeyahay ambase ay leedahay sadaqadu. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqa", bukaankiina ku daweeya sadaqada. Sadaqada dadka bixiyaana wax badan badan ayay uga soo joogeen. Runtii qisas badan oo ku saabsan fadliga sadaqadana halkana waan kasoo gudbiyey, runtiina waan soo gudbin doonaa, Ilaahay subxaana watacaala cimri iyo caafimaad hadduu isiiyo, insha Allah, biidn Illahi tacaala. Waayo qisaska sadaqadu aad bay u fara badan yihiin. Haddaba raawiga qisadan soo gudbiyey wuxuu yidhi: dadkani jaarkayaga ayay ahaayeen. Hooyada arrintani ku dhacdayna si fiican baan u aqaanaa, oo waxa weyaan xaajiya jaarkayaga ah oo yacni aanu muddo dheer reer aanu isnaqaanay weeyaan. Wuxuu yidhi hooyo ayaa xanuunsatay. Dabcan qisadu waa qisad Sacuudi Arabiya ka dhacday oo dad Sacuudiyiina ku dhacday. Hooyo ayaa xanuunsatay, dhakhtarka ayaa la geliyey. Hooyada dhibaatadeeda iyo xanuunkeedu waxa uu ku saabsanaa xagga keliyaha ayuu ahaa. Waxaanay gashay gebi ahaanba kooma ayay gashay. Waxay noqotay qofka markaa miyirkeedii maqan yahay, iska jiifta, yani aan waxba kala ogeyn, welibana oxygen uu afka ugu xidhan yahay, basanka iyo afka maaragtay oxygen ugu xidhan yahay. Hooyadaasi waxay ku jirtay qeybta intensive careka loo yaqaano, amba gargaarka degdega ah iyo weliba xaaladaha halista ah meesha lagu daweeyo ayaa ay jiiftay hooyadaasi. Hooyadaasi waxay dhashay wiil iyo gabadh, marka ciyaar roonroon oo maaragtay dhalinyaro ay ahaayeen. Kadib waxa wiilkeeda iyo gabadheedu waxay ugu tegi jireen dhakhtarka oo ay soo booqanayeen intaa hooyadu dhakhtarka ku jirtay. Marka waxay tegi jireen goor hore ay bixi jireen. Dabcan dhakhtarada waxay leeyihiin waqtiyo gaar ah oo loogu talagalay dadka bukaanka booqda. Xiliyadaasi ayaa maaragtay booqashadu ay fasaxan tahay ayaa la yidhaahdaa. Marka iyagu wiilkan iyo gabadhan goor hore ayay sii tegi jireen, qadadooda ayay kasii qaadan jireen meel hudheel ah ay kasii iibsan jireen amba restaurant ah. Kadibna inta aan la bixinin amba la fasixin oo aan la gaadhin xilliga booqashada dhakhtarka, maaragtay dadku ay u fasaxan yihiin inay dadkooda booqdaan, waxay sii fadhiisan jireen meel beer ah oo xadiiqada ayay fadhiisan jireen. Xadiiqadaasi waxay ku cuni jireen markaa cuntadoodii, qadadoodii ayay ku cuntayn jireen wiilka iyo gabadha walaalahii. Halkaa markay ku qadeeyaan kadib ayay dhakhtarkuna wuu u dhowaa, ambase meesha xadiiqadaasi way u dhoweyd dhakhtarka. Marka xadiiqadu waa jardiino amba maaragtay meel beer oo kale ah oo qurux badan oo la fadhiisto oo dadku ku nastaan, waanay u dhoweyd dhakhtarka. Marka halkaasi ku qadayn jireen, kadibna dhakhtarka way sugi jireen inta xilliga la gaadhayo booqashada. Booqashada marka la gaadhana hooyadood ayay soo booqan jireen. Wiilkan iyo gabadhan ee dhalinyarada ah waxaa dhacday maalin maalmaha kamida markaa iyagoo meesha joogo ku qadeynaya inay arkeen ay, Allah idin ciseeyo, Allah idin karaamo yeele, ay bay arkeen baabuur malaha jiiday oo lugaha ka jajaban oo dhinac dhinac u jiifa oo gaajo iyo haraadna ay hayaan, ay maaragtay isugu darsameen iyo dhaawac ay isugu darsameen eygaasi. Kadibna qadadoodii inantii baa tidhi: "Waxaan rabaa inaan qadadeena qayb ka siiyo." Digaaggii iyo hilbihii iyo wixii ay cunayeen qayb ka mida iyo waxay u shubtay meelna biyo ayay ugu shubtay. Eygii isagoo jiifa ayuu biyihiina cabay, cuntadiina uu cunay. Kadibna halkaasi ayay kaga tegeen, hooyadood bay soo booqdeen. Maalintii ugu horreysay eyga wax siiyeen waxay arkeen.
Hooyadood oo indhaha kala furtay oo weliba weli oksijiinka ku dhegan yahay, laakiin miyirkeeda soo noqday oo indhaha kala furtay oo weliba dhool cadaynaysa oo ku faraxsan booqashada caruurteeda, sidii qof fahansan caruurtan inay caruurteeda yihiin oo yacni garaadkeedii iyo maskaxdeedii usoo noqotay oo kale ayay hooyadu ay u dhaqmaysay amba indhaheeda ay ka dareemayeen. Kadibna maalintii dambe sidii sileeg waxa ay booqdeen hooyadood, iyagoo kolka hore meeshii makhaayadda kasii iibsaday cuntadii. Kadib markay cuntadii sii iibsadeen, meeshii jardiinada ahayd ama beertii ay xadiiqada ahayd ayay fadhiisteen. Aygii ayay haddana isla sidii oo kale cunto yar ay u gureen iyo biyo ay u shubeen, meel ugu shubtay inantii. Aygii maanta wuu soo yara kacay oo awal dhinac buu jiifay, markaas wax yar buu isa soo yara toosin karayay oo quwad ayuu soo yara yeeshay. Hooyadood hadday u tageen casarkii, markii meeshii ay ku qadeeyeen ay ka tageen aygii, hooyadood waxay arkeen iyada oo oksijiinkiiba gebi ahaan laga furay afkeeda iyo sankeeda oo ay caadi u dhool cadaynayso. Kadib maalintii dambe haddana halkiibay soo mareen, qadadoodii bay soo qaateen, meeshii beertii bay tageen, way qadeeyeen, aygiina wax yar bay u gureen qadadoodii, qeyb ka mid ah digaagii iyo hilibkii iyo in yaroo bariisa iyo wax yaroo biyo ah, wixii bay siiyeen ay cunayeen iyagu ayay aygii inka siiyeen. Aygii waxay arkeen maalintii dambe inuu xoogay soo yaro fadhiistay oo isa soo yaro toosiyey oo quwad soo yeeshay, soo caafimaaday. Hadday hooyadood ugu tageen dhakhtarkii, waxay arkeen hooyadood oo soo caafimaaday oo dhoola cadaynaysa oo hadlaysa oo hebel iyo hebel u garanaysa caruurteedii oo la hadli karta. Haddana maalintii dambe sidiis leeg qadadoodii bay soo qaateen, beertii bay tageen, way ku qadeeyeen. Kadibna waxa ay tageen aygii bay siiyeen cuntadii. Aygii haddana maanta wuu soo fadhiistay oo mar walba quwadiisu way soo badanaysaa, awoodiisu way soo badanaysaa, caafimaadkiisuna wuu soo kordhaya. Aygii marka si fiican buu usoo fadhiistay. Hadday u tageen hooyadood, waxaaba lagu yidhi hooyadood waa laga kaxeeyey qeybtii intensive careka ee maalagtay xaaladaha halistii ku jiraan, waxaa la geeyey dhakhtarka waarka caadiga ee dadka ladan la jiifiyo. Xaaladii siday sidii ugu sii wadeen ee maalin walba hooyadood ay u tegayeen, iyaga oo beertii soo maray oo kusoo qadeeyey oo aygii wax soo siiyey. Aygiina maalin walba uu kasoo caafimaadayay oo uu soo fadhiisanayay, mar walba uu maaragtay quwadiisii iyo ay usoo noqonaysay caafimaadkiisu. Waxa ay mar walba arkeen hooyadood oo caafimaadkeedu iyadana soo kordhayo. Maalin walba isbedelka ay eygaa ku arkaan, hooyadoodna isbedel ayay ku arki jireen. Kadibna ilaa intii hooyadii ay gebi ahaan caafimaaday, dhakhtarkii laga soo saaray. Ninka raawiga ka sheekeynaya wuxuu yidhi ilaa hadda hooyadaas way nooshahay, aadna way caafimaad qabtaa, maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aadna way u fiicnaatay. Dabcan caafimaadkeeda waxaa sabab Ilaahay uga dhigay eygaasi caruurteeda Ilaahay subxaanahu watacaala hordhigay, sababna uga dhigay in ay maaragtay ku sadaqaystaan. Waxaa weliba iyagu ay cunayaan qeyb kamid ay u guraan oo ay siiyaan. Haddaba sadaqada fadligeedu aad iyo aad buu cajaa'ibkeedu u badan yahay, fadligeeduna aad buu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iideysta adduunyada intaynu ku nool lahay ee gacantooda furnaato ee sakhiga ah ee maxay hayday deeqsiga ah ee Ilaahay maalkiisa ka siiya dadka maaragtay xaqa u leh, maaha keliya dad iyo xayawaanba, Allah idin ciseeye. Cid walba oo aad istidhaahdid way u baahan tahay, wixii Ilaahay nimco ku siiyey inaad la wadaagtid waa wax runtii oo aad wax ka siisid waa wax runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Sadaqaduna waa camalka keliya ee lagu leeyahay. Qur-aanka kariimkii noo sheegay Allah subxaanahu watacaala inoogu sheegay qur-aankiisa in dadka gaalada ah amba dadka ahla naarka ah ay odhanayaan: "Ilaahayow, adduunyada haddaad nagu celin lahayn waanu sadaqaysan lahayn, fursad kale haddaadna siin lahayd waanu sadaqaysan lahayn." Taasoo micnaheedu tahay fadliga badan ee sadaqadu leedahay ee arkeen marka aakhiro la tago dadkii sadaqada badnaa siday sadaqadooda ugu badbaadayaan. Runtii axaadiidta iyo ma garanaysaan aayadaha qur-aanka ee sadaqada iyo barakadeeda iyo faa'iidadeeda runtii inoo cadaynaya aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala haynagu wada anfaco. Kuwii mar walba maalka Ilaahay siiyey ka sadaqaysta Allah haynaga dhigo.
Allana haynaga aqbalo sadaqooyinka iyo dhammaan acmaasha khayrka qabta. Haddii aad haysatid bukaan amba aad adigu bugtid oo aad xanuunsanaysid, ogow sadaqadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horeeya ee qofku isku daweyn karo amba bukaankiisa uu ku daweyn karo, sida Nebigii sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay: "Daawu mardaakum bisadaqa", bukaankiina ku daweeya sadaqada. Marka Ilaahay subxaana watacaala haynagu anfaco qisada tan iyo dhammaan qisaska aan kasoo gudbiyo channelka iyo channelada kale ee Faatima Muna. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.